بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، kusoo dhowaada casharkii afraad ee kitaabkii arbaciinka ee axaadiidta nabiga calayhi salaatu wasalaam ka waramayey. Waxaa casharkeenu ka bilaabanayaa xadiidka afraad. Alxadiidu araabicu, xadiidkii afraad, hada maxaluhu, xadiidkaas ayaan ka sheekaynaynaa. Can Abi Cabdiraxmaan, asxaabiga lagu kunyoodo ama lagu naynaaso Abi Cabdiraxmaan, Cabdilaahi bni Mascuudin, Cabdulaahi bni Mascuud, Cabdulaahigii ina Mascuudaha, Allah ka raali noqdee, radia allahu canhu, Allah ka raali noqdee, qaala wuxuu yidhi: xadahanaa, waxaa noo sheekeeyey, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisii, sala allahu calayhi wasalam. Wa huwa nebiguna assaadiqu, waa nebigii runlowga ahaa ee waxa uu sheegayo run kaliya ay yihiin, almasduuqu, ee loo rumaynayay xagga allena looga rumaynayay, xagga bini aadamkana looga rumaynayay hadalkiisa. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: ina axadakum, adinka qof idinka mid a, midkiin, qof kastoo adinka idinka mid a, yujmacu, waa la kulmiyaa, khalquhu, abuurkiisa, fii batni ummihi, hooyadiis caloosheedaa lagu kulmiyaa, 40, 40 yowman, maalmo ah, nudfatan, xaalu yahay kii mani ah, isagoo biyo shahwo ah. 40 beri hooyadiis caloosheeda uu qof kastoo adinka idinka mida ku jiraya isagoo biyo shahwo ah. Huma yakuunu, wuxuu noqdaa kabacdi, calaqatan, xinjir, mithla daalika, 40kii oo kale. Huma yakuunu, wuxuu noqdaa, mudqatan, cad hiliba, mithla daalika, 40kii oo kale. Huma yursalu, waa la soo diraa, ilayhi, ruuxaas, almalaku, malag ayaa loo soo diraa. Fayanfukhu, malagii wuu afuufaa, fiihi, ruuxaas, fiihi, shaksigaas, alruuxa, ruuxdiiyuu ku afuufaa. Wa yu'maru, waxaana la faraa, biarbaci kalimaatin, bikatbi arbaci kalimaatin, afar kelmadood in la qoro. Bikatbi risqihi, arsaaqdiisa in la qoro ayaa la amraa. Wa ajalihi, ajashiisa inta uu noolaanayo iyo waqtiguu dhimanayo in la qoro ayaa la faraa. Wa camalihi, camalkiisa ayaa la faraa. Wa shaqiyun, ruux guul daraystay, aw saciidun, ruux liibaanay inuu yahay ayaa la faraa in la qoro. Fa wallaahi, ilaahay baan ku dhaartay, aladii, allahaasoo, laa ilaaha, ilaah kale oo khayruhu, asaga khayrkiisa uusa jirine, ina axadakum, adinka midkiin, qof adinka idinka mid ah ayaa la yacmalu, camal falaya, bicamali ahliljannati, jannada dadka galaya camalkooduu kaluu samaynaya, xataa maa yakuunu, ilaa uusan ka ahaanin, beynahu, ruuxaas, iyo wa beynaha, jannadii dhexdeeda, ilaa diraacun, dhudhun wax la eg ma ahane. Fa yasbiqu, waxaa u hormaraya oo ka dhaqaya, calayhi, ruuxaas korkiisa, alkitaabu, kitaabkii. Fa yacmalu, wuu camal falayaa, bicamali ahli naari, naarta dadkeedii shaqaday qaba jireen wuu ku camal falayaa. Fa yadkhuluhaa, naartii uu gelayaa. Wa ina axadakum, adinka midkiin, la yacmalu, wuu camal falayaa, bicamali ahli naari, dadka naarta shaqada ay qabtaan oo kaluu samaynayaa, xataa maa yakuunu, ilaa uusan ka ahaanin, beynahu, ruuxaas, iyo wa beynahaa, naartii dhexdeeda, ilaa diraacun, dhudhun intii la eg ma ahane. Fayasbiqu, waxaa ka dhaqaya, caleyhi, ruuxaas korkiisa oo hormaraya, alkitaabu, kitaabkii ilaahay u qoray. Fa yacmalu, wuu camal falayaa, bicamali ahli ljannati, jannada dadkeeda camalkeedoo kaluu samaynaya. Fayadkhuluhaa, jannadii ayuu galayaa. Rawaahu, xadiidkaas waxaa wariyay, Albukhaariyu, Bukhaari, iyo Muslimun, Muslim. Xadiidkani laba maado oo waaweyn nooga sheekeynayaa si guud, cilmi fara badan oo farihii ka bataa ku jira, laakiin mid wuxuu qayb waxa weeye sida loo abuuro bini aadamka iyo broseska iyo nidaamka uu maro. Qaybna waxa weeye qadarta alle ina aan rumayno iyo sida ay ku socoto. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uga sheekeeyey sida dadka loo abuuro nidaam hadda xataa adduunku uu weli dhaafi la'yahay. Wuxuu sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam In 40 beri ruuxu hooyo caloosheeda uu biyo shahwa ahaanayo, 40 berina xinjir u ahaanayo, 40 berina uu noqonayo cad yaroo hiliba. Saddexdaas afartanaad 120 habeen marka uu joogo oo 4 bilood ka bacdi ruuxdiyaa lagu afuufaya, waa cunuga marka la tijaabinayo. Kabacdi ruuxdii marka lagu afuufana afar shay loo qoraya. Afartaas shay xadiidkan wuxuu sheegay inay tahay arsaaqdiisa, qofkaani inuu qani noqon doono, inuu faqiir noqon doono, xalaal inuu cuni doono, xaaraam inuu cuni doono, waxyaalaha uu ku noolaa doonaa la qoraya. Maalinkaasa bajetkiisii la qora. Waxaa kaloo la qorayaa ajashiisa, waqtiga uu dhimanayo, waxa weeye inta ay la eg tahay oo dhana la qoraya. Waa iswaalaynaa, waqtiga aad dhimanaysa waa qoraysaa. Cabsi iyo dhibaato iyo waxaasoo dhan waxba ma tarayaan, waa go-anta waqtiga aada dhaafin. Waxaa kaloo la qorayaa camalfalkiisa, ruuxan camal fiican inuu sameeyey, camal fiican inuu samay doono, camal wanaagsan inuu samay doono, iyo qof liibaanay ama guul daraystay inuu yahay. Axaadiidta qaybna macnaha camalkaa wuxuu washaqiyun asaciidun fasir isku noqonayo, camalkii inuu shaqi yahay ruuxaas oo ahlunaar uu noqonayo, inuu qof liibaana yahay. Axaadiidta qayb marka waxay ku dartaa kan afraad, adakarun am unthaa, inuu yahay mid lab iyo mid dhadig inuu yahay ayaa la qoraya. Markaas kabacdiyaa la ogaa karaa afartaas bilood ay soo wareegto ruuxaasi waxa uu yahay. Ilaahayna waa kii aayad qur'aan uga sheekeeye oo walaqad khalaqna alinsaana min sulaalatin min tiin huma jacalnaahu nudfatan fi qaraarin makiin huma khalaqna anudfata calaqatan fakhalaqna alcalaqata mudgatan fakhalaqna almudgata cidaama fakasawna alcidaama laxma huma ansha'naahu khalqan aakhar fatabaaraka allahu axsanu alkhaaliqiin. Yacni nidaamkii dhooba inuu markuu ahaa hore laga sameeyo nabiyullaahi Aadam, kabacdi qofka kale mani laga sameynayo, kabacdi xinjir laga sameynayo, kabacdi cad yaroo hiliba, kabacdi lafihii hilib loo xirayo. Allahu akbar! Nidaamkaas intaas marka waxa weye si guud casharkeena kitaabka si fudud aan u duubayna, kumana dheeraanayna, qaabka Ilaahay uu u abuurayo ayaa nala kaga sheekay. Marka qof kastoo annaga naga mida maxaa laga rabaa? Inuu ogaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxa uu u qadaray arsaaqdiisa inay qoran tahay, ee uu Ilaahay caabudo, xalaal quuto, walwalka iska daayo, shaqadiisa asagoon kurboon uu qabsado, Ilaahay uu tala saarto. Maxaa yeele wixii Ilaahay ku siiyey ayaad helaysaa. Camalkii fiicnaa uu la yimaado. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa dhaartay. Kabacdi wuxuu yidhi: Ilaahay baan ku dhaartaye, qof adinka idinka mida ayaa wuxuu qabanayaa camal, camalkaasi waxa weeye dadka ahlu jannada camalkoodii uu qabanaya. Weliba riwaayo kale, xadiid kale waxay ahayd oo Bukhaari Muslima, fii ma yabduu linnaas, sida dadka u muuqata waxa weye uu camal ahlu janno qabanaya, camal ahlu janno ayuu qabanaya. Waxaa laga yaaba dad qofka dadka maanta oo dhan cibaado iyo khayr fara badan samaynaya, laakiin qof kaloo khatar ah oo halis ah waayahay. Camal ahlu janno siduu u qabanayo muuqaalkaas, kabacdi qoraalkii Ilaahay ugu talagalay ayaa imaanaya, khaatimadiisii ayaa xumaanaysa. Markaasuu dhammaadka wuxuu samaynaya wuxuu naartuu gelaya, camal ahlu naar inta sameeya. Qof kalena waa bilcagsiyo, marka horeba qofkaani waa iska qaldan yahay, waddo xunuu hayaa, dadku sida u muuqata waddo xunuu hayaa, laakiin khaatimadiisa Ilaahay hagaajinaya, camalkii wanaagsanaa usoo laabanaya, aakhirkuu toobad keenaya, kabacdiu sidaas ku dhimanaya oo jannadii gelaya. Marka dadku waa afara leeraa markii meeshaas la eego, qof bilowgiisa iyo dhammaadkiisuba fiican yihiino, bilowga camal fiicanu ku bilowday, dhammaadkiina khaatumadiisii sidii ugu hagaagtay, iyo qof bilowgii iyo dhammaadkii labadaba xun yihiin, oo bilowgiiba suu u bilowdaba sharu ku jiray, shartii ku dhintay. Qof bilowgiisii uu xun yahay oo waxa weeye marka hore ahlu shar ahaa, laakiin maaragtay gadaal wanaag kala yimid, oo dad badana laga yaaba bilowga inay wax xun sameeyaan, laakiin ay toobad keenaan, waana sida badanoo Ilahay fadligiisa raxmadiisa awgeed. Tusaale haddaan soo qaadano nimankii Nebi Muuse rumeeyey oo Fircawn saaxirinta u ahaa, markii hore wax xun sameynayay, laakiin kabacdi hanuunay oo waxa weeye maaragtay Ilaahay rumeeyey, iyo qof bilowgiisi fiicnaa iyo gadaalna ka xumaaday oo dhammaadkii ka xumaaday, sidii ninkii Qur-aanka lagu sheego, watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha, oo macnaha suu wadaad caabida u ahaa, Kabacdi xumaaday oo Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam ka soo horjeestay. Marka qadarta Ilaahay weeye, macnaha qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofba waddu ugu talagalay khaatimadiisa inay ku hagaag ku dhammaato. Qofkii khaatimo fiican loogu talagalayna waxa weye khaatimo fiican ku dhamaanaya, qofkii khaatimo xun loogu talagalayna khaatimo xun ku dhamaanaya. Marka qofka haddii camalkiisa aan Ilaahay uusa aqbalin, camalkii wanaagsanaayo Ilaahay haddii uusa aqbalin, saanuu ku dhammaanaya. Laakiin camalkiisii fiicnaa haddii Ilaahay uu aqbalay, wanaagu ku dhammaanayaho. Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati inaa laa nudiicu ajra man axsana camala. Ilahay leeyahay qofka camalka wanaajiyey oo camalka fiican sameeyey camalkiisa ma dayacayno, oo Ilaahay qofkaas waa qofkii uu camalkiisa aqbalay. Laakiin qofkaa laga yaaba khayr fara badan inuu sameynayay, Ilahay hana ilaaliyo, ee istustus iyo halagaa maqliyo ha lagu sheego wixiise dhan ay ahaayeen. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaalana annagu qadartiisa waa rumaynaynaa, waana aaminsannahay. Qofka muuminkana waxaa ku filan Ilaahay inuu aamino. Qofkana waxaa loo furayaaba marka horeba wadadii Ilaahay ugu talagalay, oo qofka qofna waxaa la waafajinaya wadada khayrka, qofna wadada sharta. Fasanuyasiruhu lilyusra midna la leeyahay, kan kalan fasanuyasiruhu lilcusra. Xadiidkaas marka intaasaan uga tagnay. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa in uuna waafajiyo wadada saxda, khaatimadeennana uu hagaajiyo. Alxadiidu alkhaamis, xadiidka shanaad, can umi lmu'miniina, muuminiinta hooyadood waxaa laga wariyey, Ummi Cabdilaahi, Cabdilaahi hooyadiis ahayd, Caaishata, Caaisha ah, radia allaahu canha, Ilaahay ka raali noqdo, oo nabiga xaaskiisiiya. Cabdulaahi hooyadiis waxaa loo yiri waa Cabdulaahi binu Zubayr oo ay u ahayd habaryar. Sayida Caaisha ma dhalin iyadoo caruur, wiilkii habaryarta u aheedaa lagu kunyooday, ama Soomaaliga naynaas bisaan haysana kunyade, oo walaasheed ay dhashay Asma bintu Abibakr Asidiiq. Caaisha radia allahu canha qaalat, waxay tiri: qaala rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisu wuxuu yiri: man axdatha, qofkii keena, fii amrinaa, arrinkeennan oo diinkeennan dhexdiisa, haadaa kan ah, maa shay qofkii soo kordhiya, laysa minhu, aan ka mid ahayn diinkeennan, fa huwa, shaygaas uu soo kordhiyo la yimid, raddun marduudun, mid la radinayo lagu celinayo wey. Rawaahu, xadiidkaas waxaa wariyay Albukhaariyu, Imaam Albukhaari, wa Muslimun, Imaam Muslim. Wa fii riwaayatin limuslimin, riwaayo kaloo Saxiix Muslim ku taalla waxaa ku sugnaa: man camila, qofkii camal falo ku dhaqma, camalan, camal, camalfal, camalkaasoo leysa caleyhi, camalkaas korkiisa uusa ahayn, amrunaa, annaga amarkeenna iyo xukumkeenna iyo diinteennu, fa huwa, ruuxaasi ama camalkaasi, raddun marduudun calaa saaxibi, qofkii la yimida lagu celinaya oo lagu tuuraya. Marka xadiidkan wuxuu noo sheegayaa qof waa horta xadiid ka mid a axaadiidta iyo qawaacidda islaamka ugu waaweyn mid ka mid ah, jawaamiculkalim, kelimkii nabiga la siiyena caleyhi salaatu wasalaam ka mid a. Xadiidkan wuxuu noo sheegayaa diintu waxay u qaybsantaa wax oo Qur'aankeenna kariimka ku cad, ama maaragtay sunnada nabigeena caleyhi salaatu wasalaam ku cad, ama culimmadii islaamku ay isku raaceen, ama masaa-ishii culummadu ay uga qiyaas qaateen. Intaas waa adilada cadad. Haddii qofku marka shay kala sameeyo, shaygaas kale laba maada mid weeye: inuu yahay wax waafaqsan usuushii kitaabka iyo Qur-aanka iyo sunnadii waafaqsan oo aan ka baxsanayn, ama qawaaciddii caamka ahayd waafaqsan ee islaamka inuu yahay, iyo inuu yahay wax ka soo horjeeda. Haddii shaygaasi uu waafaqo yacni usuushii iyo qawaaciddii islaamka, haddii uu waafaqo oo iska soo horjeedin, shaygaasi shay wanaagsan uu noqonayaa, wuxuuna soo gelayaa man sanna fi lislaami sunnatan xasana, qofkii islaamka dhexdiisa wax fiican bilaaba. Haddii laakiin uu ruuxaasi uu la yimaado wax Qur-aankii iyo sunnadii iyo qawaaciddii islaamka dhammaantood ka soo horjeeda, waxa weye waa bidcatun madmuuma, waana wax qofka lagu radinayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana uusan ka raali ahayn. Qof kastahayna marka wuxuu raba iskama bilaabo karo. Marka qawaaciddaas ayay waxay ku xiran yihiin. Alxadiidu asaadis, xadiidkii lixaad, hada maxaluhu, xadiidka lixaad hadda ka hadlaynaa. Can Abi Cabdillaahi, asxaabiga Abi Cabdillaahi leera waxaa laga wariyey, Annucmaan, Nucmaan loo yaqaano magaciisa, ibni Bashiirin, Ina Bashiira, radia allaahu canhumaa, asaga iyo aabihiisba Allaha ka raali noqdee, qaala inuu yihi: samictu, waxaa maqlay, rasuul Allahi sala allahu caleyh wasalam, Ilaahay rasuulkiisa dhawaqiisiyaan maqlay, codkiisiyaan maqlay, yaquulu, asagoo nabigu le xaalu leeyahay, macnaha nabigoo lehaan maqlay calayhi salaatu wasalaam: ina alxalaala, shayga xalaasha ah, bayinun, waa mid cadoo adilada caddaysay, waa cad yahay, qur-aankii ku cad yahay, sunnadii ku cad yahay, ama ijmaacii ku cad yahay, ama qiyaaskii ku cad yahay, waddo caduu saaran yahoo yani qawaaciddii iyo usuushii waafaqay, xalaashu waa cadda. Wa ina alxaraama, shayga xaaraanta aha ihina, bayinun, waa mid cad oo asagana xaaraamta adilada caddaysay, waxa weeye waaba qur-aanka caddeeyey, sunnada caddaysay, ama wuxuu waafaqsan yahay kuwaas qawaaciddoodii hoosgelaya, wixii xaaraamtu ay caddaysay uu wadadoodii maraya, dhib haddii loo diiday wixii loo diiday uu waafaqsan yahay. Wa baynahumaa, laakiin xaaraamta iyo xalaasha dhexdooda waxaa yaala umuurun, arrimo, mushtabihaatun, ee mushtabihahoon caddayn, yani arrimo isku dheehan oo aan caddayn oo xalaaltinimadna aan ku caddayn, xaaraantinimadna aan ku caddayn. Laa yaclamuhunna, arrimahaasna ma yaqaano, kathiirun, kuwo badanoo, minannaasi, dad ka mid a, dadka qaybo fara badan ayaan waxyaalahaas mushtabiha ah xukumkooda aan garanayn. Waayahay, marka qofkii waxyaalahaas mushtabiha ah ee aan xalaal iyo xaaraan midna ku caddayn ku dhaca ayaa naloo sheegaya, iyo qofkii iska ilaaliya xukunkooda. Faman ittaqaa, qofkii iska ilaaliya, ashubuhaati, waxyaalaha shubuhaadka ah ee aan xalaaltinimadka ku caddayn ama xaaraantinimadka aan ku caddayn, qofkii iska ilaaliya oo ka fogaada, faqad istabra'a, wuxuu u bari noqdo, u nabadgalay, waa nabadgalay, lidiinihi, diinkiisa ayuu u nabadgalo, diinkiisaa nadiif ah, iyo wa cirdihi, sharafkiisuba. Waxa weye labaduba waa ay nabadgelayaan mar haddii qofku uu ka fogaaday wixii xaaraamta ahaa iyo wixii shubahaadka ahaa intaba. Waman waqaca, qofka ku dhaca, fi shubuhaati, waxyaalaha shubuhaadka ah ee xalaal ahaan iyo xaaraan ahaan aan u kala caddayn, waqaca, wuxuu ku dhacaa, fi lxaraami, xaaraantuu ku dhacaya, xaaraantu marka dambe gaaraya. Tusaalaa nabiguna siiyey calayhi salaatu wasalaam qiyaas ah, ka raacii, asagoo lamida qowsaarkii, qofkii xoolaha ilaalinayay, hadduu rabo qofkii iska laha ahaadee, qofkii xoolaha ilaashanayay uu la mid yahay, oo yarcaa, ilaalinaya, xowla alximaa, beertii ama meeshii la seeraysta, beerihii oo kale hareerahooda ku ilaalinaya. Xoolihii wuxuu daajinayaa beertii agagaarkeeda. Marka beerta gudaheeda waxaa ku jira waxyaalo oo dad ay leeyihiin oo gooni ah, oo laakiin qurxoon, oo macnaha geedaha dal la ilaaliyey oo la daryeelay. Xoolihii marka beertii hareeraheeda markay ku wareegaan oo daaqaan oo daaqaan, waxay u jeedayaan waxaan quruxda badan oo beerta dhexda ku yaalla. Yuushiku, waxaa degdegaya oo degdeg inay u dhacaan laga yaabahoo dhow, an yartaca, inuu daaqo, fiihi, beertaas dhexdeed, oo xoolihiisu inay ku dhacaan, an yaqacan riwaaya kale, yani xoolihiisu inay ku dhacaan beertii oo ay maadaama ku ag warwareegeen ay dalaq yidhaahdaana dhici karta. Marka macnaheedu maxay tahay? Haddaad waxyaalaha shubahaadka ku ag warwareegtid, shubahaadka haddaad ku ag warwareegtid, maxaa imaanaysa marka dambe? Xaaraanta inaad soo daftid. Maxaa yeele qofka iimaankiisu kaamil maahan, taqwadiisuna ma dhammaystiranto ilaa uu ka fogaado waxyaala aan dhib lahayn, asagoo ka baqaya wax dhib leh inuu ku dhaco. Waayahay, alaa warhay baraarugoo soo jeesta, imaqla. Wa ina likulli malikin, boqor kastaahi wuxuu leeyahay, ximan, meel uu goostay oo hareeraysta oo seer u ah, oo qof kastaa shirmo gooniyuhu leeyahay. Alaa warhoy baraarugoo soo jeesta oo si fiican imaqla. Wa ina ximallaahi, Ilaahay meesha uu goostoo hareereeyey ee aan la geli karin oo lama taabtaamkaahi, maxaarimuhu, waa waxyaalaha uu diiday Ilaahay, waxyaalaha uu xarimay weeye, waxyaalaha u go'doonsanoo qofna geli karin ee aan la geli karin, no entryga ah. Marka saasoo kale ha ku wareegin ayadii agagaarkooda, marka yaada ku dhicina. Alaa warhoy baraaruge. Wa ina filjasadi, jirka waxaa ku yaala, mudqatan, cad hiliba.
Idaa saluxat, cadkaasi haddii uu hagaago, saluxa aljasadu, jirka waa hagaagayaa, kulluhu dhammaantiis. Wa idaa fasadat, cadkaas yari hadday xumaatana, fasada aljasadu, jirka waa xumaanayaa, kulluhu dhammaantiis. Alaa, war baraarugoo si fiican ii maqla. Wahiya cadkaasi alqalbu, qalbiga wey. Rawa xadiidkaas waxaa wariyay Albukhaariyu, Imaam Albukhaari, iyo Muslimu, Muslim. Marka nabigu wuxuu ley calayhi salaatu wasalaam, xalaashu waa cadda, xaaraamtuna waa cadda. Waxaa ku dhex jira waxyaalo aan la kala garanayn, yani dadka inta badan waa la kala garanaya oo dadka cilmiga leh waa kala garanaya, lakin dad badana aqoon. Sayidina Cabdullahi bnu Cabaas waatuu lahaa dadka yaqaano yaran ka mid ah. Marka laakiin qofkii iska ilaalshaba oo ka fogaada waxyaalaha shubahaadka, diinkiisa iyo sharafkiisa waa u nabadgalaan. Qofkii ku dhaca shubahaadkana xaaraamta inuu ku dhaco ayaa imaanaysa. Nabigu tusaale kaleu nasiiyey calayhi salaatu wasalaam, qofka beer islaameed xoolaha agdaajiya, beerta inay ku dhacaan ayaa imaanaysa. Marka inaad ka fogaatid weeye. Haddana nabigu tusaale kaleu nasiiyey calayhi salaatu wasalaam, qof kasta oo madaxihii meel uu goostay oo aan loo soo gelin uu leeyahay gooni ku ah, Ilaahay meesha uu goostay waxyaalaha la xarimay, inta kaleo dhan Ilaahay waa idiin fasaxay. Waxa kaloo dhan waa idiin fasaxay, wixii uu xarimay bis uu Ilahay inka gooy oo inka ilaalshay. Nabigu intaa wuxuu daba dhigay calayhi salaatu wasalaam, qof kasta jirkiisa xibinka leera qalbiga hadduu hagaajiyo, Ilaahay ka cabsado, shubahaadkii ka fogeeyo, waxa wanaagsan kaliya ku shubo, waxa uu hubo kaliya uu ku dhaqmo, qalbigiisu hadduu hagaago jirkaaga dhan waa hagaagaya. Haddii qalbigu xumaado, aada xalaal iyo xaaraamtii, shubahaadkii, wixii oo dhan aada aaba yeelayna, inta kalena waa xumaanaysaa. Marka cadkaas aan hagaajino, Ilaahay aan ka cabsano, aan xibinkeenaas nadiifino, aan iska ilaalino wax allaala waxaan Ilahay ka raalli ahayn. Qalbiga mar haddii taqwa ka buuxdo aan nadiifino, maxaa imaanaya? Shubahaadkii asaa kaa joojina, wuxuu leeyahay maya, meeshaan lama galo, iska ilaali, halis weeye. Laakiin qalbigaagu markii uu wasaqoobo, dembigu ka buuxsamo, waxaa leeyahay tan qaado, tan qaado, ilaa uu ku gaarsiiye xaaraanta qaado, waa toobad keeni doontaa, soo daf riba iyo hau aaba yeelin, been ha u aaba yeelin, xana ha u aaba yeelin, khayaana ha u aaba yeelin, ilaa maanta ummadii ay is wada dhacayso. Marka qalbiga aan hagaajino, haddaan qalbiga hagaajino, qalbigeennu wuxuu noo hogaaminayaa inaan xaaraantii iyo shubahaadkii iyo wixii xumaay o dhan aan ka tagna noo fududaanaysa. Haddaan qalbigeena dayacnana, wixii xumaay o dhan inaan ku dhacno ayaa noo fududaanaya. Intaasaan casharkeena ku koobana, wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ha noolaato Soomaalida u hiilisee, ha noolaato, ha noolaato.